Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaam bacda KN ugu horeeya Mukhtar Saciid. Magacaygu waa Cabdicasiis Sugow Salaad Jilce, waxaan ahay gudoomiyaha arrimaha bulshada degmada Luuq. Walaal, aad baa u mahadsan tahay. Degmada Luuq roobabkii deerta ahayd baa bilowday, Ilaahay kheyr ha nagu siiyo. La-ana roobka wuxuu da-ayay muddo, wuxuu bilowday 5 saacadood oo degmada Luuq ka da-ayay, isagoo aad dareemi karta roob xawligiisa uu jawi degan iskaga ahaa, ilow marka dambe marba marka kasii dambeysu aada usii ballaaranayay. Dadkuna ay in badan naxariista iyo raxmadda eeba Ilaahay subxaana watacaala ay mar walba jeclaayeen. Sifo kasta ha ahaata, waa soo dhaweynay mar walba Ilaahay raxmadiisa in lagu shukriyaa muhiim ah. Khasaarooyin way iska jirjiraan. Kolley hadda umuur roobka bilowday, waxaadna dareemi kartaa matooro meel kamid a inuu ka qaatay bulshada dhanka beeraleyda ah, sida cabashada ah, kaamamka iyo dhammaan meelaha ay bulshada ku nool yihiin tabarta yar. Iyadana waxaad dareemeysaa inay aada uga biyihii jibiyeen, buushash bay awal ku noolaan iyo docoshad maysa haysanin meelo kala. Kolley anaga ka ahaan, anaga gudoomiyahayga degmada Luuq Master Daahir iyo dhammaan waxaan ku fikirnay sida aan kolley u badqabin karno iyo bulshadeeno. Xaafadihii meelibuu kasoo jibiyey webiga, xaafada Xaawidhaayo la dhahaa ayuu kasoo jibiyey oo keli ah. Ilaa dhowr xaafadood baa waxaad dareemeysaa daadadka iyo biyihii oo socday inay u tageen. Ilaahay subxaana watacaala marka waxaan ugu degayaa bulshada degmada Luuq, hadday yihiin beeraley, hadday yihiin meel kasta, cid walba ku sugan. Mar horena Allah waa sheegnay roobabkan El Nino inay da-ayaan. Raxmadda Alla mar walba waa deer, laakiin taxadir baa loo baahan yahay oo markasta inay bulshada ka taxadiraan reer Luuq si ay uga fogaadaan meelaha jiinka iyo meelaha ay tabarta yaryeeleysa, iyadoo aan baaqaas u dirayna bulshada ku nool dhammaan Soomaaliyeed iyo bulshada reer Gedo iyo khaasatan bulshada reer Jubbaland iyo bulshada degmada Luuq si ay uga taxadiraan, maadaama roobab ay bilowdeen. Si marka roobabka ay in badan lagu sheegay ay beesha caalamkii dhammaan international community-ga ay mar walba cadaynayaan inay roobab halis ay da-ayaan sida la sheegay. Annagana anagoon dhehaynin dee wax walba saadaasha Allah ka weyn, balse inaan taxadirno oon xal waara loo helo. Annagana kolley dadkaas iyo waxay u baahan yihiin iyo saacad walba ay wax qabsadaan. Waxaan rabnaa bulshadeena, aniga saaxiibkayga, gudoomiyahayga degmada iyo ku-xigeenaduba, dhammaan tiimkayga, si official ah inaan mar walba u hor istaagno bulshadan, ogaano cidaha ay gaareen. Inta badanna musqulo ayaa aada u dumay, guryo ay daadad galeen, xoolo meel yar oo ku la-anmay ilaa dhowrkoo xoolo, 10 koo naf camal. Waxaad dareemaysaa marka roobkii maanta bilaaw ah oo marka u horreysa dacay, Saciid walaal, waxaad dareemaysaa inay xaaladda mar walba marka sii daray kasii dari karto, oo roobabkan in badan laga taxadirin, in laga dadaalo uma muhiimada ah. Kolley qorshooyin iyo ajendooyin insha Allah waa nooga diyaarsan yihiin annaga iyo hay-adaha humanitarianka. Wixii xaalada soo gudboonaa inaan ka jawaabna ayaan diyaar u nahay, walaal.
Gudoomiye, ma u diyaar garowdeen idinka roobabkan? Sidoo kalena dadka digniino ma u fidiseen goobaha togoga iyo ku sugan webiyada jiinkooda?
Haa walaal, walaalo, dadka jiinka webiga degan waa ugu baaqnay in badan, walow iska wax yaryar ahaayeen, laakiin sida loo filay maahay xawliga uu ku socdeen ee roobabka. Waxaad dareemaysaa in xirkulku iyo dhanka webiga uu kasoo jiray oo daruuf magaalada saaxiday. Kolle insha Allah wixii hadda ka dambeyn insha Allah si aan ugu sii gaashaaman lahayn oo lagu sii taxadiri lahayn ayaan sii wadnaa iyo balaamkii iyo qorshihii. Kolley waxa dhacayna qadar Allay ku dhaceen, laakiin roobka hadduu bilow yahay, bulshada iyo dhammaan cid walba waxaa la rabaa inay ka taxadiraan roobabka, maadaama ay yihiin roobab mihigaan bilowna ay yihiin oo hadda uu caawa uu bilow yahay marka u horeyso Luuq kada Ilaahay subxaana watacaala u keena waa raxmad Alla, waa in lagu shukriyo, addoomihiisa baa nahay. Laakiin in la taxadiraa roon oo badqabkii in nabada iyo xasiloonida bulshadaas iyo badqabkeeda laga shaqeeyo, maadaama ay dadkii dareemi kartiin in ay biyihii iyo raashidihii ay wax ka gelin. Roobkana mar walbana raxmadiisa oo lasoo dhaweyna Ilaahay subxana watacaala inuu noo siiyaa isagoo kheyr qaba, laakiin ayse waxyaabaha dhibaatada naga keenay iyo aafooyinka aan ka cararna oo in badanna aan ka taxadirna. Wallaahi hay-adda masiibooyinkii maaraynta SODMA, maadaama marka uu roob da-aa dadka bulshada oo nugul aad dareemi kartaan inay dhibaato samayso. Dadku marka ay duruufta hayso iyo xaaladaha taagan yihiin oo waxay u baahan yihiin NFI hadday yihiin resourceka kale xilliga ay mudnaayeen hadda camal inay tahay humanitarian local and international, waxay ugu tari karaan dadkaas barakacayaasha hadda dhibaatada gaartay, hadday yihiin dadka kale oo Soomaaliyeed, cid walba waa la dareemi karaa marka ay xaaladahan dhacaan.
Walow Soomaaliya mar walba qorshe kastoo la sameeyo raxmad iska dhacayso, sanadna aan abaar ka cabaano, sanadna iska dhacdo inay xaaladaha iyo biyaha iyo fatahaadaha ee kolley qayb kamid ah inay hadda degmada Luuq, maadaama hadda roobka ugu badnay degmada gobolka Gedo, degmada uu ka dhacay ay tahay Luuq oo muddo 6-5 saacadood uu ka da-ayay, taasna aad dareemaysa webiga inuu dhinac ka jibiyo. Kolley haddana dee haddeen laga sii gaashaamin kolley iyo talooyinkii cid walba wax ku tari karta iyo kolley hay-adda masiibooyinka maareynta heer state iyo heer federaalba inay kolley waxay u awoodaan dadkan maanta ee tabarta liicaya ee qaarkood ay dhibisada ku nool ay wax jibiyeen si xal loogu hela. Marka inaa ajandaheeda ka shaqeyna ayaan aada u xusanayaa. Cid walba oo kolley ka qayb qaadanaysana waan soo dhaweynayna in dhammaan iyo hay-adda SODMA oo Soomaaliya u sarreysa maanta masiibooyinka maareynta, waana xilliga ay ummadda wax u mudan yihiin in la siiyo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.